Waxaad ogsoontihiin wax la yidhahdo revolving fund baa jira oo dowladda aan sharci iyo maamul u samayne inay departmentka trade la yidhaahdo dhalinyarada iyo dumarka iyo dadka maaragtay camuuryaasha inay lacagaha la siiyo oo ay ku shaqaystaan. Annaga sanad walba waxaan gelinayna 50 milyan. Lacagtaasaan filaynay inay dadweynaha la siiyo, laakiin waxaan la yaab nagu noqotay inay supplementaryga lagu soo daro laleeyahay deen baa lagu bixinayaa lacagtii ayada ahayd oo dhalinyarada la siina rabin. Taas waxay keentay dareen oo la yaabay dhalinyaradana intii tuuliyaha laga keenay oo la yidhahda account furta ayay kharash dheeraada galeen. Marka annaga dadkeenna waxaan u aragnay inay maaragtay arrintaa meesha haddana laga bixinayo.
Maanta waxaan isku imaanay inaan ka hadalno arrintan la dhaho Youth Revolving Fund. Governor Garissa County ayaa wuxuu u ballan qaaday dhalinta magaalada Garis oo dhan inuu siiyo 150 milyan. Waa sanadkii hore tagay, hadda waxaa laga joogaa hal sano. Dhalinta uu governorga arrinta uu ka hadlay uuna budget gareey uuna manifest gareey, ilaa hadda dhalintii wax lacag loo qoondeeyey ilaa hadda ma jirto. Annagana ma garan karno lacagtii meelay aaday iyo meelay ku baxday. Annaga waxaa naga dhammaaday lacag gurbaan hagaajinay. Dad baa Balambala ilaa iyo Dhadhaab ilaa iyo Madoogaashe ilaa iyo Haluuqo ilaa Ijaara ka imaaday oo waqtiga usoo dhumiyey oo KRA furteen, oo ilaa hadda dowladdana canshuur bay ka qaadaa. Dowladdana waxaa fiicneed inay dadka lacagtii u ballan qaaday inay bixiso. Marka waxaan weydiinaynaa governorga Garis, lacagtii aan naga ballan qaaday oo dhallinyarada lagu horumarin rabay aaway? Waayo dhallinyarada magaalada Gaaris maanta rafaad weyn bay ku qabaan. Saa u soo gashay magaaladan waxaan lahayn dhallinyaradu kor u qaadi doonaa, dhallinyaradu heer gaarsiin doonaa, waayo dhallinyarada mustaqbal bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin nolol wanaagsan inay ku noolaadaan. Shaqa saa u soo gashay ilaa hadda aad soo dhejisana maba jirto. Shaqa waxaa la isku qorayaa habeen iyo dharaaba. Shaqa waa la isqoraaday, waxaa leedahay ma joo baxsantay. Ilaa haddana shaqa aan adi aad soo dhejisay ilaa hadda county aad usoo dhejisay aad hataa hosoos hataa haliskaa xaday maba jirto. Marka dhalinta waxaan ugu baaqayaa magaalada Gaaris, mar walba waan ii hadalnaa, sidaa rabtiin bal aan isku imaano, bal aan banabax suubino, aan governorgan hor fariisano, waayo anaga maanta mustaqbalkeeni meel jiro ma garan karno. Maanta waxay mustaqbalkeeni qaado waa asaga, governorgana waa asaga. Shaquu noo diiday 150 milyan oo naga ballan qaadan, ilaa haddana waan la'nahay meelay gaartay iyo meelay ku jirta. Arrintan waa arrin aan dabagal ku subin doono. Lacagtaa meelay ku dambeysay iyo meelay maraysaba waa inaan ogaanaa. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Gaaris oo ay maqlayso oo hadalkeydii si quman oo u maqlayso inay maqlaan aan ciyaar ahayn. 150 milyan maanta dhalinyarada wax weyn bay u qaban lahayd. Kuwa maanta car wash loo furi lahaa, kuwa maanta boodabada loo gadi lahaa, kuwa maanta waxaa loo furi lahaa inuu gaari oo hata deen looga soo qaado waxbaa lagu qaban lahaa. Marka dhalinyarada maanta meel xun bay ku socdaan, waa kuwa ciddo jiifo iyo ku qaad cunayo wa. Marka mas'uuliyad darrada hadday sidan kusii socoto waa mas'uuliyad darri xun wa. Governorgana intaasoo jeer baa arrintaa kala hadalnay, wax noo soo socdo iyo wax noo maqan ma jirto. Laakiin waxaan tegaynaa maxkamad yaan aadi doonaa mar dhow oo lacagtan oo naga ballan qaaday, video waan haynaa, wax walbaan haynaa. Waxaan tegaynaa maxkamadda, lacagtan meelay ku dhacday iyo meelay marayso waan ogaan doonaa. Wabillahi towfiiq.
Waa anigoo magacayga Siyaad Ibraahim Cabdiya, khaasatan dhammaan reer Garissa County waan salaame. Arrintaa rabo inaan ka hadlo maxaa waaye the same point uu yarkan noo daray walaalkeen Cabaas oo the issue of your revolving fund. Governor up to now revolving fund uu launch gareey ilaa hadda meel ay marte, meel ay ka baxde ma garanayno. Sidii aan dhalinyaro u nahno oo reer Garissa u nahno, khaasatan maxaan arkay dowladdan hadda soo gashay, His Excellency Cali Bunow governor uu hogaaminayo, dhalinyarada inay xaqooda lagu seexda oo madaxa looga taagan yahay. Arrintaasna arrin aan yeelayna ma aho. Arrintaa waa inuu governorga uu fiiriyaa. Dowladdan dowlad baa kasoo horreysay oo His Excellency baalkii Nadiif Jaamac uu hogaaminayo. Dowladda markaan fiirin devolution macnaheeda arrin aad iyo aad u fiican devolve waa devolutionka dowladdii hore waan dareemnay arrin shaqaynaysa oo shaqada si fiican u kala socotay oo youthka employment ukatuzi na kazi hizo vitu yote ilikuwa, but meeshan dowladda marka soo gashay, dowladda waa 3 years hadda sii maraysaa, wax ay qabteen oo cad oo tangible leh ma aragno. Governorga maxaan rabnaa? Kulley wuu maqlayaa. Anagana dadka soo dhisnay, dhalinyarada soo dhisnaanahana, maadaama hadda sidan uu suubinayo magaalada Garis.
Hadduusan kusoo uu ku socdo inii dambe waan loo codoonayn, waa xaafadda iska aadaa si toos. Midaas rabnaa u sheego governorga. Arrinta kalena maxaa waaye? Maanta magaaladan waa aragtin, magaalada maanta wax ka jira ma lahan and there's no money circulation. Soo magan lacagta la qaato Nairobi la iska aada, la iskaga soo bashala. Masaakiinta xaqooda hala ilaaliyo. Midda kale aan rabaa inaan sheego maxaa yeele, maamooyin baa jiraan oo arrintaa markii lacagtaas la launch gareynaya la dhahay KRA PIN sijui nini nini, hizo vitu mkuje nayo. Up to now maamooyinka hadda maxaa khatar ah KRA PIN penalty in la ganaaxo say u goonayaan. Markasta inta imaan duurkaasa ka imaadaan maamooyinka wax loo qabta ma laho, gaariga soo isticmaalaan, qarashkooda waa zaid. Maxaan rabnaa governorga His Excellency Cali Bunow Qorane waa lagu soo doortay ummadda si fiican ugu adeeg. Haddii aa u adeegaynin hadda mapema 2 saac cid aan ku galbinaynaa toos. In short,